Wadadii burburka cagta saartay Etoobiya way u dhammaatay, Oromadii oo la baabi'inayo. Sidoo kale madaxdii hore ee Etoobiya xilalka kasoo qabatay oo iska dhiibaysay Midowga Yurub kadib markay isku aamini waayeen taliska yacni ligliganaya iyo kornaylka salka fudud ee Abiy Axmed oo isdul taagi rabaa. Soo dhawaada daawada. Sidoo kale Etoobiya oo rabitaankeedii gurracnaa markii ay kaga guuleysan weyday Soomaaliya fagaarayaasha caalamka sida Golaha Ammaanka Qaramadii Midoobay, rabtaha inay usoo rarto dhanka iyo Midowga Africa iyo IGAD, halkaasoo ay aaminsantahay inay Soomaaliya kaga tunroon tahay. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo la gumeeyey, sayladii magaalada Jigjiga neef xoolo nool, neef adhiya lama geyn karo. Niman finance la baxay ama jibri ayaa ku hareereysan. Yacni dowlad deegaanka meeshii u xumayd buu marayaa, dadkiisii baahi baahi bay u dhammaanayaan. Qubanahay ka mid tahay Oromada lagu laayay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Yaa laayay? Maxaase loo laayay? Waa isdul taagi doonaa. Iyo sidoo kale xiisadda maxay kusoo kordhinaysaa Oromada la laayay? Daawadayaal, Etoobiya wadadii burburka ayay qar ka saartay. Taasi waxaa daliil u ah kala cararka madaxdii hore Etoobiya. Etoobiya qofkii maanta xil ka haya, haddii caawa xilka laga qaado, berri Etoobiya ma joogi karo, ama waa la dilayaa ama waa la xidhayaa. Taasaa waxay keentay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Amxaarada inuu iska dhiibo dalka Beljamka inuu iska dhiibo. Yacni Etoobiya heerkaasay maraysaa. Gedum yaa la odhan jiray wax Amxaarka magaca xun. Wuxuu iska dhiibay dalka Midowga Yurub buu isku dhiibay, gaar ahaan dalka Belgium buu iska dhiibay, isagoo weydiistay asylum seeker, yacni magangelyo siyaasadeed. Heerkaasay Etoobiya maraysaa. Waxaa ku kalifay madaxweynihii hore Amxaarada inuu iscasilo. Dadkiisii baa la laynayaa, dadkiisii baa la baabi'inayaa, meel uu ku noolaada ayuu garan waayey. Silaca iyo saxariirta lagu hayo gobolka Amxaarada ayuu u adkeysan waayey. Mustafa Cagjar silaca lagu hayo dadkiisa ma arka miya? Magaaladii Jigjiga neef xoolaa lama geyn karo. Hoyooyinkii miijislayda ahaa ee neefneefka adhigaa ay qaleen ee wasalwasalda ay u gadeen, carruurtooda ka biilan jiray ee dugsiga kaga bixin jiray, maanta neef adhiga oo Jigjiga lagu dhex qalaa lala'ya. Awal jibrigu wixii badeeca oo dalka dibaddiisa laga keenay ayay bartilmaameed ka dhigan jireen, laakiin maanta waxay yacni wadaan degmo kasta intay labada af ka degaan in yacni wax xoolaa lasoo gelin waayo. Xoolaha laga ganacsada maa, xataa xoolihii magaalada gudaheeda, yacni hilibkii yacni lagu qalan lahaa ee makhaayadihii dadka ay cuni lahaayeen ayaa loo diidan yahay inay soo galaan. Annagu kama hadlayna xoolo intii saylada Jigjiga la keeno Somaliland iyo Berbere laga dhoofinayo ama Jabuuti laga dhoofinayo, xoolaha ganacsiga kama hadlayno. Marka dhibaatada u arkay madaxweynihii hore Amxaarada ee uu Etoobiyanimada uga cararay iskana casilay, la taliyo amnina wuu ahaaye, Cagjar uma muuqato. Raalli buu ku yahay in jibri ay shacabkii Soomaaliyeed afka iyo futada isaga xidheen oo magaalo kasta maanta go'doon ay geliyeen. Go'doon yacni jibrigu siday u dhaqmayaan markaad akhriso waxaad soo xusuusanaysaa imbaradooriyadu markay kala adkaadaan boqoradii hore, ilan magaalooyinka gidaar bay ku yacni lagu hareereyn jiray. Marka boqortooyada adkaata, boqortooyadii laga adkaaday magaaladeeda ayay hareereyn jireen 3 bilood si ayna sahay iyo badeeco usoo gelin oo yacni ay marka dambe isku dhiibaan jibriga. Marka waxaad moodaa inay isticmaalayaan boqortooyadii yacni ee Ifaad ee buuraleyda siday u dhaqmaysay ayay u dhaqmayaan. Marka xaaladaasaa ka jirta Etoobiya, wadadii burburka ayaa cagta saartay. Waad ogeydeen qolyo siyaasiyiina iyo jenaraallo iyo kornaylo systemka Abiy Axmed ku jira inta uu shirki Talyaaniga uu jiray inay maleegeen shirqol ay Abiy Axmed xilka kaga tuurayaan, afgembina ku samaynayaan, isagana xabsi ay u dhaadhicinayaan. Itoobiyada noocaa maraysa ayay Soomaali ka baqaysaa oo leedahay badanaday qaadanaysaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Etoobiya maanta Soomaaliya ka nolol fiican, Soomaaliya ka ammaan badan. Soomaaliya inay xataa koonfurta Soomaaliya ayaa Etoobiya ka ammaan badan. Daawade, adigu haddaad kililka shanaad ku nooshahay oo Soomaali tahay, ilaa Mooyaale ilaa gobolka City nabad baad haysataa, adu kulama hadlayo. Itoobiyadii saxdaydii Etoobiya loo yaqaanay ama nimankii iyaga Etoobiya isku yaqaanay, ama Oromo dheh ama Amxaara dheh ama Tigree dheh, miyay yacni mid mid u gudba miyaa jira? Soo isma laynayaan? Ma isku dhex socdaali karaan? Soo ma kala shikisana? Soo meel kasta jabhado kama kacsan? Marka Etoobiya koonfurta Soomaaliya ayaa ka nabad badan, koonfurta Soomaaliya ayaa kana koonfurta Soomaaliya Shabaab waa laga taagroonaaday, waxbana ma samayn karaan. Meelo yaroo fogfog oo la gaari waayo oo miya bay ku sugan yihiin. Halka maanta ninka Tigreega ah deegaan Amxaar uusan ku dhex socdaali karin, ninka Oromadaana deegaan Amxaar uusan ku dhex socdaali karin, ninka Axmaarkaana deegaan Oromo iyo deegaan Tigreetoona uusan ku dhex socdaali karin.
Marka maxaad sugaysaa? Soo xaqiiq kuma taabsiinin. Etoobiya heerkaasay maraysaa, Etoobiya heerkaasay maraysaa. Weli dowladnimadeeda waxaa sii taageeraya kambaniga weyn ay samaysteen, Ethiopian Airline, oo yacni magaalooyinka waaweyn oo dhan dadka danaysanaya ay Ethiopian Airline raacayaan. Ee mar hore waxa weeye Etoobiya baabi'i lahayd halka ay ka dhiman laayihiin ee shacabka alla kala qoqobay. Markay magaalooyinka u kala danaysanayaan diyaaradahaasay raacaan, diyaaradaha ayay raacaan. Markaasaa kuleeyahay dee Amxaar gobolka Tigreeg ama gobolka Oromada uma safro. Addis Ababa markay soo aadayaan baan ka hadlaya yay qowmiyad kastoo Addis Ababa Ethiopian Airline bay usoo raacdaa. Marka Etoobiya heerkaasay maraysaa. Ninkii Abiy ahaa marka cadaadis baa dhan kasta ka haysta. Aan usoo noqday Etoobiya, fagaarayaasha caalamka markii lagaga adkaaday oo yacni diblomaasiyad iyo siyaasad raqiis ah iyo sharciyad raqiisa iyo dood raqiis ay golaha ammaanka la tageen, wixii ka raacay bay arkeen, dhegahey faraha gashteen. Hadda marka waxay ii dheh bay samaysteen, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ninka la baxay Meles Alem. Wuxuu yidhi Qaramadii Midoobay waxay tiri buu yidhi murankiina iyo khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya Golaha Midowga Africa iyo IGAD ku xaliya oo halkaa la aada. Waa beenti. Qaramada Midoobay warkeedu waraaq buu ku yaallaa, war magaala waraaq buu ku yaallaa, Jaamacadda Carabta waraaq buu ku yaallaa, ururka caalamka waraaq buu ku yaallaa. Wax yacni la iska yidhahda ma jirto. Waa ii dheh isaga uu samaystay waraysiga uu bixiyey. Marka wuxuu ku sheegay Qaramadii Midoobay waxay tiri buu yidhi. Waa meesha ay ku fashilmeen ee lagu karbaashay ee yacni waxa weeye ay kabala-aanta kasoo carareen wakiiladii iyaga waddankooda matalay. Marka ii dhehda wuxuu leeyahay Qaramadii Midoobay waxay tiri Midowda Africa khilaafka Soomaaliya Etoobiya udhexeeya iyo IGAD ha lagu xaliyo. Yacni waxay og yihiin IGAD in uu yahay urur goboleed Etoobiya ay leedahay oo ay maamulo. Wuxuu kaloo og yahay in Midowda Africa Soomaaliya ay uga galaan galbadanta Etoobiya, maadaama xaruntii Midowda Africa ay ku taala Addis Ababa. Xataa heer waxay sameeyaan wakiilada iyo ambassadorska wadamada ka socdo ay handadaan. Inay handadaan waxa daliil kugu ah managerkii Bangiga Horumarinta Africa, African Development Bank, ninkii directorka u ahaa ee Addis Ababa u joogay laanta Addis Ababa, waa tii ay handadeen markuu yidhi deymaha laidinku leeyahay iyo xisaabta maxaa usoo sixi laadiin oo xisaab xidh u samayn la-aadeen. Waa tii isagii shaqaalihiisa la handaday ee uu ka cararay ee arrintiisa la gelahay. Marka daawadayaal, Etoobiyadan, Itoobiyadu waa Etoobiya noocaas. Waa Etoobiya 100-kii dollar maanta uu marayo 14,000 oo bir buu maraya. Lacagteedii xataa coosh bay noqotay. Lacagta Uganda iyo ta Soomaaliya iyo Etoobiya maanta isku mid a. Marka dalku markuu burburayo saasaa lagu gartaa. Marka wuxuu rabaa Itoobiyaanku waxay rabaan ii dhehda iyagaa samaystay, ninka afhayeen kusheega uu sheegay, waxay rabaan Soomaaliya inay ku bashiiqsadaan bay rabaan, Midowga Africa iyo IGAD inay ku bashiiqsadaan bay rabaan. Laakiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa meeshaas inuun tegin, IGADna uun tegin, Midowda Africana uun tegin. Labadaa urur, labadaa organizationba Etoobiya iska leh, rabitaanka Etoobiya ayayna ku shaqeeyaan. Marka daawadayaal, Etoobiya xaalkeedu halkaasu maraya. Markay siyaasaddii adduunka kasoo quusatay, albaabadii kasoo xidhmeen, waxay rabaan Midowda Africa iyo IGAD inay ku awrkacsadaan. Abiy Axmed waad ogedeen ayaan hore rabitaankiisa codsi wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu faray waraaq inay u qorto urgoboleedka IGAD, shir madaxeed aan caadi ahayn yacni ayuu Abiy Axmed u codsaday. Ilaa hadda codsigiisii madaxweynihii wareegtada ahaa ee IGAD Ismaaciil Cumar Geele kamuuna soo jawaabin. Waa loo aamusay, waayo shalay madaxdii uu bahdilay ee shirka Soomaaliya ay dalbatay uu ku casuntay ee uu diiday miyaa maanta shir u qabanay? Ilaa hadda codsigii wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya uu soo dhex marsaday ee uu ku dalbanayay shir aan caadi ahayn oo heer madaxweyne ah in loo qabto, yani urgoboleedka IGAD Etoobiya u qabtaan, Soomaaliyana goobta la keeno, ilaa hadda wax kasoo jawaabay male. Waa la liiday, waa la quursaday, humiliation ma taqaanaa, waa la bahdilay. Alla ya cizag, saasaa loo baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geelow halkaa kaga hay, ama haddii kale shir intaad qabato Xasan Sheekh ku oy oo soo wac oo dhe: "Walaalow, hay ceebaynin, walaalow, maanta aniga madaxnimada urgoboleedka IGAD haya, walaalow, aniga waxa weeye igu xushme, walaalow, aniga madaxayga ku imow." Waxaasaad qufi doontaa. Waxaas Xasanna waa wax calool jilicsane, isagoo wegda waaweyn buu hagaf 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 sidiisa soo dhihi doonaa, markaasuu soo istaagi doonaa. Soomaali baa tahay Xasan Sheekhow, oron xun oo injirley ah oo baalashla kuwa oo timajaro kuwa inaad codsi u dalbaday aad timaado waa ayaan daro. Adeer, sanka korsaa u tag, saa dheh, Qabkii Soomaalinimada xagee Xasan Ilaahay ka mariyey? Mise ninkan Xasan Sheekha sawiradan iyo kulamadan la gelayo ayuu xiise iyo ciil u qabaa? Ma gabadh awti raadinaysaa? Ninka madaxweynaha waxaa la rabaa inuu safaradiisa yareeyo oo xataa shirarka qaar madaxda qaar Africa iskugu imaanayaan, sida hadda kan Abiy uu dalbaday oo kale, IGAD hadduu dhaco waxaa loo baahan yahay Waare inuu u diro ama wasiiru dowlaha arrimaha dibadda uu liidaba, waayo shirka aad isleedahay dan muhiima oo Soomaaliya yacni meeshaasi ma taalo ama lagagama hadlayo waa la liidaa. Ragga yaryar ee siyaasadda kusoo biiraya, wasiiru dowlayaasha, safiirada, dadkaasaa la dhahay igu matala oo mowqafka Soomaaliya meesha ka akriya. Marka Xasanow, yacni kor sanka u taag, kor sanka u taag. Marka daawadayaal, Etoobiya jilbaha xagga diblomaasiyadda dhulka loogu dhuftay. Intaa marka waxaan uga gudbayaa fashilka Etoobiya. Waxaan u gudbaynaa dadka Oromada ah ee lagu xasuuqay, ee lagu warjeefay, xalay lagu laayay meesha la baxday Beled Xaawo. Maxaa loo laayay dadka Oromada? Dad shacab ah oo xamaalata ah oo masaakiin ayay ahaayeen. Etoobiya waa run way nagu soo xadgudubtay, badeenna iyo beriganagay rabtaa inay xoog ku qaadato ama xelad ay ku qaadato, waana khalad, waana in lala dagaalo. Laakiin dadkaasi dad shacab ah ayay ahaayeen, waxaana laayay sidii goobjoogayaasha ay sheegeen xalay miray ururka Al-Shabaab niman ah baa laayay oo usoo dhacay, 7 Oromo ah iyo gabadho Soomaaliya iyo 5. Waxaa weeye muxuu dhaawacuna waa 5, dhimashadu waa 7, dhaawacu waa 5, dhaawaca shanta ah 2 ayaa caruur ah. Marka dadkaasi waanu ka xunnahay, waayo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Itoobiyaanka ah ma kala maarano. Addis Ababa baan ku safarnaa, tagnaa, dana dad Soomaaliyeed oo fara badan ayaa Addis Ababa ku nool, dad Soomaaliyeed oo fara badan ayaa laga yaaba dhulka Etoobiya inay si un u joogaan, kolay qaaxoto ku ahaadaan, iyaguna gaajaa keentay dhulkanagay wada joogaan. Marka haddii Etoobiya badda Soomaaliya laga ceshanayo iyo haddii beriga Soomaaliya laga celinayaba, dowladda federaalka ay u taallaa. Hadday layn timaadana xilliga la islaayo ciidamada Etoobiya ay dhulka Soomaaliya kusoo dhaqaaqaan, ciidanka Soomaaliyeed baa u jawaabay iyo shacabka Soomaaliyeedba. Markaasi ciidankooda in lala dagaalo way banaanta, laakiin dad shacaba oo masaakiina oo xamaalata ah oo adiga kugu dhex nool oo guryaha jaariyada ka ah, qaarkood baalashlayaala, qaarkood timajarayaala, in la laayo waa wax sharciga Islaamka iyo sharciga gaalada iyo midka qaanuunkaaba aan ku habboonayn wey. Waana arrin dhacday, waxaana sameeyey nimanka khawaarijta ah ee argagixisada ah ee duurka ku jira ee raba inay yacni waxa weeye Etoobiya iyo Soomaaliya madax isugu dhuftaan. Iyadaaba imaan doonto Etoobiya hadday ka waantoobi weydo, danbaaba la isugu dhiciye. Laakiin layntaa la laayay dadka shacabka rabitaan Soomaali iyo dadka Soomaaliyeed matalaadooda laguma laynin. Nimanka argagixisada ah ee Soomaalida masaajida ku qarxinaya, isgosyada ku qarxinaya, hoteelada iyo makhaayadaha ku qarxinaya ayaa ka dambeeyey. Walaaladeen waxaan leenahay dadka Oromada ah ha ka raalli ahaadeen, inkastoo Oromo ay nagu soo xadgudbeen. Hadday maanta Abiy hadday Oromo gacanta qaban waayaan oo isqaban waayaan, ismaqli waayaan, waxa Beled Xaawo ka dhacay wax ka daran baa dhacay, wax ka daran ayaa idinku dhici doona. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.